ፈንጅ፣ ስናይፐር። በነገራችን ላይ የተከበረው ምክር ቤት እንዲገነዘብ የሚያስፈልገው ከዚህ ውጊያ
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo dhulka ku jiiday qoomiyadda Axmaarada iyo Canfarta, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo bilaa abaal ah. Abiy Axmed oo ka hadlaya shir ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa jira qori sniper ah, laakiin ka duwan noocan aan haysan. Waa qori madow. Waxaa la soo dejiyey xilligii militarigu ay dagaal kula jireen qoomiyadda Tigreega ama la TPLF. Marka qolooyinkan lagu dhex dagaalamayay Canfarta iyo Axmaarada waxay samayn jireen, xoog ayay kaga qaadan jireen ciidanka qoriga. Kii dhaawacmana way dhaawac tiri jireen, kadib qoriga ayay ka qaadan jireen. Waa qori sniper ah ama waa qori casri ah oo qori madow ka duwan qoryihii hore. Qorigaas oo aanu keenay markuu dagaalku socday, keliya waxaa loogu talagalay inay qaataan ciidanka qaranka. Federaal boolis lama siinin, laamaha amniga oo kale lama siinin, ma jiro ciidan la siiyey. Cid kaloo qaadata ma jiro oon ka ahayn ciidanka militariga. Askariga idinka iniga yimid inuu difaaco Dhabuub iyo Oromiya ayaa intaad dhaawac tirtaan ka qaadan jirteen qoriga. Kadib ayaa idinkoo sita xishood la-aan darteed faan la soo fadhiisanaysaan miiska iyo kuraasta iyo meelaha oo suuqa lasoo dhexmaraysaan qoriga idinkoo sita. Qorigii laydinku talagalay in laydinku difaaco oo askarigii Dhabuub iyo Oromi iyo kilalada kale ka yimid intuu difaaco laydinku talagalay, yaad intaad qoriga ka qaadataan oo dhaawac tirtaan ood weliba ka xoogtaan yaad suuqa lasoo dhexmaraysaan qorigii idinkoo ku xaragoonaya si bilaa xishood ah."